Ciid wanaagsan, akhyaarayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee soo kordhay waxaa ka mid ah, sida uu qorayo wargeyska Israa'iil Hayom, in laga dalbada Israa'iil ay dowladaha ay ka dalbanayaan in ay yareyso weerarada ay ku heyso goobaha tamarta ay ku heyso, ama Khaliijka ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, iyo cadaadiska ay ku heyso Marinka Hormuz inay yareyso. Dabcan sidee lagu yaranaya? Waa haddii iyadiiba dagaal ay ku socdaan, qaabkee lagu yaranaya? Marka rajada laga leeyahay arrinkaas in laga gungaaro waa mid aada u yar. Waxaa kaloo jirta iyadana Israa'iil inay ku socoto maanta duqeyn aan loo meeldayin waqooyiga, bartamaha iyo koonfurtaba, haba ugu badnaadaan Talaabiib oo sawaariikh waaweyn ay kusoo tuureysay Iiraan, waxyeelo ayayna geysteen. Waxayna sheegayaan Ilaalada Kacaanka in mawjadii 68aad ay ku garaaceen Iiraan, iyagoo awood u leh in hawadooda iyo baddoodaba si doonaan ay u isticmaalaan. Waxay sheegeen in sida cadowga uu sheegaya oo lahaa waxaan weeqna hawadoodii jawiga ama tii badda inay waxba kamijira ay tahay, si weynna ay awoodeennii ay u joogto. Taasna waxaa caddaynaya dabcan weerarada ay geysanayeen. Ninkii Trump ahaana wuxuu ku maman yahay oo ku sisan yahay NATO, uu leeyahay waa fulayo, waa jubano, iyaga ay wax dhibaato u keenayaan. Yani markuu iska dagaalka gala soo cidna la tashan, hadeertaan wuxuu rabaa in dagaalka uu dad badan soo geliyo, tiina way u shaqeyn leedahay. Ciraaqji wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, haddii kaabayaasheena asaasiga, kaabayaasheena dhaqaale la beegsado, annaguna waxaan beegsan doonaa kuwooda, dhulkana la simi doonaa, ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta iyadana dhibaato ugu weyn ayaa jirta oo ka weyn Iiraan dagaal ka socda. Dhibaatada kale sawaariikhda wadaagsan waa Masjid al Aqsa. 67dii laga soo bilaabo dagaalka Carabta iyo dhexmara Israa'iil, waagaas ilaa hadda waa markii ugu horeysay ee la xiro masaajidka, ciid aan lagu tukan. Israa'iilna waxay wadaa qorshe ay dadka uga fogeynayso, ay ku dudumin doonto mustaqbalka, waayo waxay aaminsan tahay, sidaan hore u sheegaba, in haykalkii Suleymaan uu ku hoos aasan yahay Masjidul Aqsa. Waa khatar weyn oo soo fasarta waay. Haddii kan maanta ay u fududaatan, waxaa waaye kuwa kale barakaysanna inay ku dhiirato meel uma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynaya ninkii ahaa zaciimkii Kuuriyada Waqooyi yaa wuxuu kusoo bandhigay dhoolatus soo saaran dabaabad weyn iyo dhoolatus military kasoo muuqday, gabadhiisa yarna gudaha ay ku jirto. Wuxuu muujinayaa awooddiisa iyo wax kastoo lasoo gudboonaado hadduu dagaalka ballaadho inuu diyaar u yahay. Warar idin salaamaya, salaamatullahi wabarakaatu.